Tusaalahan waa adiga ama aniga, waa sidan, sidaan aan nahay. Marka qofka uu dhinta, marka waa la aasayaa, qofkii keligiisa ayaa qabrigii la geliyey, cid kale lama aynan gelin, lalama duugin deegaankii uu ku dhashay, lalama duugin qabiilkiisa, lalama duugin tolkiisa, lalama duugin cidna. Cidda qabrigaa gelaysa, dhimanaysa, waa keliga qofka. Sidaa darteeda kufsiyaa dhacay, dilaa dhacay, xaqdaraa dhacday, waxaa dhacay dulmiyaa dhacay. Waxaa laga yaabaa qofkii keligiisa qabriga geli lahaa oo laazim ay tahayna inuu galo keligiisa, ama janno inuu galo oo Ilaahay geeyo ama naar Ilaahay naga badbaadiye, ayaa waxaa laga yaabaa inuu xaqii qofkaa kale, kufsigii dhacay, dulmigii dhacay, dilkii dhacay, inuu u dafiro, qariyo. Maxaa deegaankaygu ka dhacay? Ma doonayo deegaankayga inuu magaciisa xumaado, qabiilkaygaa sameeyey, maya, ma rabo inaan war qabiilna kulama galaya qabri. Keligaada Ilaahay subxana wa tacala hor istaagi doontaa, keligaada, keligaada. Fahantaa, qofkan iimaankiisa dhab ma noqonaayo ilaa Ilaahay diintiisa ay wax walba kala weynaato, ilaa Ilaahay jeceelkiisa, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba ay kala weynaato. Iimaan lagama helaayo, jannana ma galaayo. Deegaankaada, qabiilkaada waxaa ka weyn Ilaahay iyo diintiisa. War dulmiga ha taageerin, war dulmiga ha macnaha ha istaagin inaad difaacdid, ha u noqon gaashaan daalimka, ha u noqon midka daalimka qariya, ha noqon midka madluumka ah qofka xaqiisa ku tunta oo dhaha deegaankayga arrintaa ka dhacday, ha sheegin deegaankayga magaciisa, sidaanay ka dhacday. Subxaana Allah, goormaad nooshahay? Ma jahligii intaa la eg ayaa weli? Aawa diintii aad baratay? Aawa islaamnimadii? War qabiilkaada iyo diintii yaa kala weyn? Deegaankaada iyo qabiilkaada iyo diintaada yaa weyn? Way kala horeeyaan. Fadlan fahan, ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ha imaan adigoo intaasoo madluumiin a la dulmiyey faraq ay ku haystaan adoonan ogeyn. Si indirecta dadkeena qaar ka mid ah oo aada u yar weli aynan u fahmin, war qabiilkaada, war deegaankaada diinta Allah ka weyn. War daalimka hadduu cid walba uu xataa kugu dhow yahay, diinta Allah ka weyn. Xaqa madluumka mar walba waa inaad dabcan aad garab taagnaataa. Daalimka iska riix. Ma ahan daalim inaad soo dhawaysato, ma ahan inaad deegaankayga daalimkaasi maxaan ku annagoo naga dhashay qabiilkeenna kada. Qabiilkaada kuma raaci doono wallah, deegaankaada kuma raaci doono wallah. Sidaasaa tahay, keligaada lagu xisaabin doonaa, qabriga geli doona. Ilahay aan ka baqno fadlan, Ilahay aan ka baqno fadlan. Qof yahow, Ilaahay diintiisa ha kula weynaato. Dhig deegaanka iyo qabiilka iyo qashinkiisa halkaa dhig. Ilaahay tabaaraka wa tacala diintiisa number one.